Qarax miino ayaa ka dhacay deegaanka Dharkayngeeye oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Shan carruura ayaa ku dhaawacmay iyadoo gaadhina uu dulmaray miinada, islamarkaana khasaare uu soo gaadhay. Maalmihii u dambeeyey deegaanka Dharkayngeeye waxaa ka jiray goobo badan oo miinadu ay kula kacaysay carruur iyo dadka markaasi iyagoo reer guuraaga ah. Maayirka degmada Dharkayngeeye Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo xubin ka mida golaha deegaanka ayaa ka warramay xaaladda deegaanka Dharkayngeeye ee qaraxyadaasi ama miinooyinkaasi dadka la kacay iyo abaarta ka jirta.
Waxaan halkan warbixin ka bixinayaa xaaladda degmada Dharkeyngeeyo oo xilligan ku jirta xaalad adagoo abaara oo deegaamada kale ay la mid tahay, laakiin iyada waxaa u dheer aafada miinada ama qaraxyada galaaftay nolosha dad fara badan oo haddeer ay ilaa dhowr iyo toban qofa, dhaawaca ilaa dhowr iyo toban qofa, hanti nafeed iyo hanti gaadiid iyo hanti mood iyo maalba leh. Degmada Dharkeyngeeyo sanadkii 2021 dhimashada saddex qof oo ilmaadeer ah. Sanadkan haddeer cusub waxaa ku dhaawacmay ilaa lix qof oo laba saddexna walaala tahay, labana walaala tahay. Gaadhi ay miinada ku qaraxday magaalada, meesha magaalada dhexdeeda oo aaggii magaalada u fidaysay, meesha magaalada u fidaysay, magaalada dhexdeeda kala qaraxday. Labada dhinacba mataqaanaa xadka iyo gudaha labadaba miinadu way kaga jirtaa deegaanka, oo labada dhinac miinadu way kaga jirtaa. Hay-adda miinada waxaan ka codsanaynaa hay-adda miinada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in gacan laga geysto sidii miinada looga saari lahaa deegaanka, sidii miinada looga saari lahaa dadka deegaanka. Dhibaatada miinadu markasta waa deris, waa iskala deris, oo markasta waa khasaare soo noqnoqda ama dhibaato soo noqnoqota. Dadka kusoo guuray ee mataqaanaa deegaamada kale kusoo guurana way saamaysay. Marka iyaga markasta dhibaatada waa haysataa, caruur fara badan baa wax ku yeeloobay, gaadiid, xoolo, wax kasta. Sanad kasta khasaaruhu waa ka dhacaa, sanad kasta khasaaruhu waa ka dhacaa. Dadka deegaanka ee iyagu deegaanka degan markasta jooga intii tababar loo sameeyo, loo tababaro oo shaqaale loo tababaro.
Wacyiga maanta lagu jiro oo ah xilli adag oo abaareed, degmada la yidhaahdo Dharkayngeeyo, abaarta iyo wacyigan adag waxaa usii dheer wax la yidhaahdo miinooyin. Miinooyinkii dhulka lagu aasay xilligaasoo dhinac walba magaalada afarteeda garjaho miinooyin lagaga aasay, miinooyinkaasoo xilli kastana qarxa oo sanadka haddii robdo iyo hadday abaar tahay iyo xilli kastaba kaca, oo dhibaato nafeed iyo mid xooleed iyo mid gaadiidba geysta. Hadda waxyaabaha ugu daran ee wakhtigan abaarta ay saameynta ku keentay waxaa weeye waa gaadiidkii. Dhibaatadaasa maanta jirta waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda ku shaqada leh ay qusayso ee minabaadhka ah in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jawaabo oo maaragtay loo gaadho.